Wararka aan ka helayno banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayeen in halkaas saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ku dhex maray maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo ciidanka Itoobiya ee ku sugan banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin banaanka degmadaasi Diinsoora. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalka dhinacyadu isku adeegsadeen hubka culus, iyadoona khasaare kala duwan iskugu jira dhimashay dhaawac ay ka dhasheen dagaaladaasi. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhimashadii dhaawaca dagaalkaasi dhex maray ciidanka Itoobiya ee ku sugan banaanka degmada Diinsoor iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, war ka soo baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoo tilmaamay in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Sidoo kale, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in ay markaasi ay burburiyeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Itoobiya, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku aadan in askar Itoobiyaan ay ku dileen dagaalka, gaadiidna ay ku burburiyeen. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa dhankooda laga soo xigtay inay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, dhankoodana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Inkastoo saraakiisha ciidanka Itoobiya aysan sheegin tiro rasmi ah, haddana waxa ay tilmaameen in halkaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka xoogan ee Al-Shabaab iyo ciidanka Itoobiya ku dhex maray banaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro xoogan waxa ay ku akeeyeen saldhigyada ciidamada Itoobiya ee qeybta ka howlgalka AUSSOM ee ku sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.